Ligada dharaartii lagteedan ku caashaqay 26-kii Juun ayaan laabta kugu qoray lamaanowna Juuno 27.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garee ii share garee. Abaayadiin ayaantaan intee ku maqneed? Waxaa ku maqnaa bustaa hoostiisa ku jiray ayaantaanaan ku dhahay yaa dhaxan dhaxanaa jirtay, qandha qandhaa jirtay. Ayaanta waa liska caajisnaa xaafadda hooya. Waxaan dhaha barkintaa lee dheeree, waa inaan nastaa isbuucan, isbuucii nasiinada ii ahaa yaa. Team nutritionna abaayo waxaa dhahdeen haa bedel cuntada, barnaamijkaas baa noo socda, by nutrition baa u baahanahay. Samsam siman ee abaayo meesha ka wareeg, haddii aa ka wareegi weysana anaga waa seexan, barkinta anaga dheereysana. Abaayo maxaa kal ilaab loogu soo dhaweey waayo gabdhaheyga quruxda badan yaa oo fiidiyooda loo kala kici waayo. By nutrition bedel cunada markay soo dhacdaan ku dhahay idinkana waa wada istaagaysiin yaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa garey iyo share garey. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Videogan waxaan iiga codsanayaa si niyada insha Allah inaa iigu soo duceysaan. Haddaa xaafadda ka baxnay, ugu dambeyn waxaa imaana hosbitaalka. Video dhac sida u aragteen, eedaa naga xanuunsan. Insha Allah si niyada iigu soo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Inta dhammaan isbitaalada ku jirta Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Inta guryaha joogta sidoo kale dhammaan waalidiinta Allah noo caafiyo. Inta dhimata cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Khaasatan eeda igu soo duceeya please and please, waa codsi. Hosbitaal inoogu jirtaa, xaaladeeda Ilaah baa og. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keen alxamdulilah. Insha Allah eedada insha Allah inay caafimaad doontaan rajeynaya. Insha Allah caafimaad sare cali dambi dhaaf Ilaah uga dhigi doono. Idinkana qaybta comment igu soo duceeya. Isbitaalkay ku jirto waxaa la lahaa jaamacadda hee Soomaaliya isbitaalkeeda ku jirtaa, wuxuu ku yaalaa qof kasta uu yaqaanaa maahano. Marka waa kaasaa isbitaalka imaanay, eedaa soo booqanaynaa. Waalidiinta hala soo booqdo haday guryaha joogaan, inta isbitaalada joogaan qasab waaye. Ajir intaa usii socon, intaa usoo socotid yaa ajiraa kuu socdiyaa kuu heli karahe. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan Allah caafiyo, khaasatan yaa eedadii Allah caafiyo. Qaybta commentiga eeda si niyad iigu soo duceeya. 40 qofood hal qofaa ducadiis mustajaabay. Hooyo waxay dhahay maadaama abaayada iga xanuunsan tahay aniga xataa ma joogi kari, halay wado. Maasha Allah hooyo xataa way nala socotaa iyadoo ayadan alxamdulilah iska caysan alxamdulilah, laakiin ka badan ka daranaa dadan meel dhihi jiray. Marka alxamdulilah cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay noo sii waalidiinta. Inta naga xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaalow yaa mar walba insha Allah aan isku duceyno, khaasatan by nutrition niyada insha Allah iigu soo duceeya. Videogan waa duco. Qayb dambena waxaa aqrin doonaa commentiyo quruxda badan iisoo qortaan. Aniga mararka qaara ku dhahay ma fiirsan karo anuu video soo sameeya arkaya. Video inta dambe gabar abaayana soo weydiisay, waxay dhahay saddex caruuraa haystaa, $200 qaataa, sidee ku maareeyaa bishii dhahday. Marka abaayadaasna insha Allah jadwal qurux badan u sameyn doonaa. Hosbitaalka markaa imaanay qaybtii ku jirtay aan noola tilmaamooyaa, kadib si toosa u tegi doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Ayaanta waxaan iiga maqnaa xoogaa, waa iska caajisnaa, waan iska nasanaayay yaa. 20,000 channelka inaa geysiin waa diideen, kor baa ii heesaan. Abaayasini days video kasta war 20,000 hala geeyo, 20,000 markaa ku dhacda le video codeynay, 20,000 markaa gaartid le video se ii dheys. Abaayo kor waxaa dhahday 20,000 ahaa viewskaaba dhulka la galeynaa. Nutrition qay ismuujiya yaa, halkan halayga qaado channelka meesha u qalmo hala gaarsiiyo. Muuqaalkaasna hawadaas ha galaa ku dhacay. Muuqaal qurux badan waa nii soo wadaa, waa jeclahay maalin walba hooyo Soomaaliyeed kasta jikadeeda inaa bedelo. Commentiga maasha Allah abaayo waxayna soo dhahday maasha Allah abaayo annaga dhanay dhahday haddaan saan yeelnay dhahda ganacsado dambe raashin nooma soo dhoofin doono, weliba raashin dhacay noolama soo dhoofin doono haddaa dhexdaas u xirino. Abaayadan kalena waxay dhahday wallaahi annaga waxay dhahday waan bedelay alxamdulilah, meesha haafaafka isticmaali jiray hadda waxaan isticmaalaa ruwac ruwac, lacag badanaa safe ii noqotay. Alla markaasoo kale markaa commentigaas iisoo qortaan, alla maxaan ii duceeyaa, maxaan farxaa hooyo Soomaaliyeed inay safe sameysato oo weliba biilkeeda ay ka sameysato. Abaayadan kale maxay dhahay abaayo aniga waxay dhahdee 10 sokor, 10 bariis, 10 baas, 3 liitar oo macsara. Haddana waxay dhahday waxaan si xoogan u isticmaalaa sokorta, insha Allah waa iska yareynaya. Waa iska yareyn kartaa quruxdeeda abaayo sokorta wixii hadda ay isticmaalaysa kasii yareyn, insha Allah way ku yaraanaysaa. Abaayadan waxay dhahday abaayo waa mahadsantaa sida quruxda badan aan noogu faa'iideysa dhahday. Skin careka waan isticmaalaa, madow iyo kheyraad le ka qaaday, 2 sano isticmaalo. Abaa skin careka insha Allah qaabka saxan loo isticmaalo mar walba muhiima ku yahay, sida skin care saxan isticmaal. Abaayadan kalena waxay dhahday saddex qof aan ku joognaahay dhahday, bishii waxaan isticmaalaa 1 kiilo.
Waxaan kaasoo salaamayaa Uganda. Bishiin waxaa isticmaali jiray 8 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Marka dadka 1 kiilo bish isticmaala, abaayada noo soo qorta keli maahayn, gabdho badanaa isticmaalaan. Sababtaasna waxay tahay abaayadan kalena waxay dhahday bishii waxay dhahay 15 kiila isticmaalaa, shaah aan dhammaad lahayn iyo cabitaan ciyaalkaa ma yeelayaan dhahday, sokor la'aan. Allaha noo kaalmeeyo. Markuu Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen insha Allah. Abaay macaan, laakiin ilmaha mar walbo sokorta inaa ka yareysid oo yaraanta aa ku bartid waxay kaa caawinaysaa markay weynaadaan sokor badan inay raadinin. Cabitaan guri walba waa laga qasaa, laakiin cabitaanada oo caafimaadka la isticmaala. Abaayadan kalena waxay dhahday wallaahi Kenya ku rafaadee dhahday, inaa Soomaali u soo guuro waa ay heeso. Marka abaay, Soomaali iyo Kenya badanaa dadka markaa wareystay asxaabteeda joogto Soomaaliya Kenya xoogaa same waa, qudaarta weliba idinka naga sii raqiisan tihiin saasay dhahaan, qudaarta Kenyaba sii raqiisan. Marka insha Allah jadwalka fariiso, bishii suuqyo waaweynaa jirta laga soo adeegto qudaarta. Fridge ku oolin, fridge hadaa iibsan kar soo iibsada, iibsan kar isbuucii hal mar guriga qudaarta soo dhiga, raashinka soo dhigo insha Allah, wax badanaa safe ku noqonayo. Haddii ilmahaada waxbarasho maasha Allah ay kugu haystaan, ilmahaaga muhiimay u tahay waxbarashada, cuntadana jadwal u sameyso. Badanaane qiimaha annaga iyo xagga isku mid waa ay dhahaan dadka oo labada meelba ku noolaaday. Asxaab badan ay la wadaagtay abaayadan maasha Allah, waxayna soo weydiisay abaayo, waxay dhahday noo soo badi xabiibti jadwalka nala deji, waa kaaga mahadcelinayaa qaali. Aniga Muqdishoan kula joogo, saddex caruuraa heystaa, ilaa $200 oo raashiin iyo qudaar bis ah, sidee u maareeyaa? Abaayo, waa maareyn kartaa. Waa mahadsantaa sida quruxda badan qaybta commentiga noogu soo qortay aana soo weydiisay abaayo. Marka waxaa ku maareyn kartaa wada bishi 30 beri waaye abaayo, haddii lasii kala qaado waa 4 week. Afartaas week maxaa cunaa gurigaaga, maxaa ku baxo? $200 kusoo gasho. Marka waxaa u baahan tahay inaa fariisid waxyaabaha muhiimku ah oo guriga laga maarmeynin, inaa bishii 30-ka beri aad soo iibisid. Qudaartan haddaa fridge heleynin, isbuuci hal maalin aad doonatid suuqyada waaweyn insha Allah. Hilibkoo gala xataa galbii suuqyada waaweyn xili dambe haddaa aadid hilib raqiisa soo heleysaa insha Allah. Ilmo koris hadaa ku jirtaa ku dhahay, mar walba waxyaabaha raqiiska oo faa'iidadana kuula insha Allah u badi adeegaaga, wax badana safe ku noqon doono insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday 1 kiilo, waxay dhahday bil dhan macquul ma ahanay dhahday, subax walba shaaha la karinayaa, duurkiina cabitaana la qasayaa, see camal ay taagan tahay. Abaayo, macquul way tahay sida adiga wax u safe garaysid waaye. Macaanka dabiiciga haddii aa isticmaal, juusaska dabiiciga isticmaashid, wax sokor badan uma baahnid, khaasatan familka haddii ay sii yaryihiin. Sokorta waxaa waaye carafka le dhadhan ahaan le loo isticmaalayo maahane, sokor waa kugu dara abaayo miga heesataa le waa maan sokor qasqas le macawooyo, kiilo waa la isticmaali karaa abaayo macaan. Abaayadan kalena waxay dhahday bishii 25 kiila isticmaala, wallaahi saan u nacay sokor nac abaayo, wax la nac wayba taaba sokor wax la jeclaada maaha, waa cudur abaayo macaan. Waxyaaba macaanka dabiiciga badso sida malabka, timirta, sabiibka, waxyaabahaas cabitaan ku shiida sida ayada iskaga yareys. Mar walbo waxyaaba dabiiciga ah bastaan, mar walbo sokortiin ay yaraataa, mar walbo sokorta ay kaa yaraatana, mar walbo caafimaadkaada kor oo noqda, adiga xataa active, ilmahaada active, yaa caajiska, daalka, dabeecad xumada, waxaas oo dhan waxa keenaya waxaabaa sokorta. Marka abaaya saddex caruurta haysatay oo $200 qaadato, jadwalkeeda insha Allah inay fahantaa rajeynaya. Bishii hal mar soo adeego, wax badan insha Allah safe ku noqon doonaa. $200 insha Allah inaa ka reebtaa la rabaa bishii $20 oo $180 aa isku celcelisid. Ugu dambeyn hosbitaalkii waa kasoo noqonay. Asxaabtii quruxda badan, commentiyadiina kudha markaa akhrina waa ku raaxaystaa, waa mahadsantiin. Qaybta commentiga waa ii dhiirigelin, idinkana mar walba insha Allah igu dhiirigeliya, iigu soo duceeya, waana mahadsantiin. Haddii aan maqanay, haddii aan joogaba, mar walba qalbiyadan iiga jooga. Asxaabtii quruxda badan, ayaantan waa itabteen yaa abaay samsamsimina qaar waa soo dhaweyseen, si quruxna looma soo dhaweynin. Marka halkaan iiga mahadcelina, channelka 20,000 ku tuura. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.